Munaasabada lagu dhiirigelinayay arday kaalimaha hore ka gashay imtixaanka teeramka ee Machadka Barashada Culuumta ee Xaaji Asli Ow Cilmi ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Galjanno ee gobolka Sool. Warkan waxay noo soo diray wariyaheena Liibaan Qaran.
حلم الله عني حيث أمهلني.
Deegaanka Goljanno oo ah deegaan dhisan muddo kooban ayaa waxa uu ku tallaabsaday horumar dhinacyo badan taabanaya, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Xafladan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay islamarkaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka ee uu qabtay Maxadka Barashada Culumta Shareecada Islaamka iyo Carabiga ee Xaaji Asli Aw Cilmi ee deegaanka Goljanno ee gobolka Sool. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, waalidiin iyo dhammaanba ardayda wax ka barata maxadkani. Sidoo kalena xafladani waxaa kasoo qeyb galay culimaa udiin ka kala socotay magaalooyinka Buuhoodle iyo Laasacanood. Ugu horeyntiina qaar ka mid a ardayda wax ka barata maxadkani ayaa soo bandhigay culumtii ay barteen.
إن الغريب قريب اللحد والكفن، تمر ساعات أيام بل ندم، ولا بكاء ولا خوف ولا حسن.
إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عن ضابط عن مثله، معتمد في ضبط ونقله.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف صحتك؟
تمام، كويس، وأنت؟
وأنا كذلك.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi ka hadlay waxgarad, culimo awdiin iyo waalidiin, iyagoona hadallo iskugu jira duca iyo dardaaran usoo jeediyey macallimiinta wax ka dhigta maxadkan Xaaji Asli ee deegaanka Goljanno iyo sidoo kale walaalihii muxsiniinta ee dhisay maxadkan.
Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan xaflad aynu ugu talagalnay dhiirigelinta ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta intaba. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay ardayga marka laga hadlayo waxbarashadiisa afar buu ardayga wax ku bartaa. Ardaygu markuu arday qaylo dheer, macallin qaari ah, aabe quuri og, hooyo qalqaalisa ah, afartaa markuu ardaygu isla helo wuu soo baxaa. Ardaydii waxa weeyaan gashay kaalmaha hore imtixaanka ka gashay in la abaal mariyo say iyana dhiirigelin ugu noqoto, dhigooda iyo ardayda kale lamidiina waxa weeyaan doorka fursadda dambe ay uga faa'iideystaan. Maxadka waxaa intaa gacanta ku haysay muxsinkii dhisay waxa weeyaan Cali Xaaji Cige. Ilaahayna weydiinna subxaana wa tacaala hooyadii Xaaji Asli Cilmi oo u waqfay Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembigeeda u dhaafo. Intaasna gacanta ku hayay oo macalimiinta waxa weeyaan maxadkaa dhiga ardayda intaa leeg ay gacanta ay ku hayaan, isagaa waxa weeyaan fiigooda isagaa bixiya.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa culimada ka timi gobolka Buuhood iyo kuwa Laascaanood ka yimiba. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, waad mahadsantihiin. Mar labaad waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqanaa, Ilaah baa mahad lehe, culimada iyo macalimiinta sida wacan wax ugu barta ardadan, sida wanaagsan aanu u dhegaysanayna isugu jawaabaysay, waxbarashada wacan qaadatay, ayna soo baraarujin carruurta oo qurxin may soo baxdo ardaydu. Waalidkana waxaynu kula dardaarmanaa inay si qiimo badan ula shaqeeyaan si ardaydu usoo baxdo.
Ciddii soo abaabushay ee barnaamijkan samaysana Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Waxaa farxad ah oo aada iyo aada u qaali ah da'dan iyo quruxda muuqata iyo waxbarashadan. Anigu berigii aan waxbarashada ku jiray marka aan arko haddeer maanta iyo waxbarashadu meesha ay marayso, aad iyo aad baan waxaan isugu cilkaambiyaa habkan inaanan hayn.
Dad baa waxa weye ka faa'iidaysan doona, xidigaha ku mari doona. Abaartii dhacday iyo mushkiladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu riday, wax badan baa laga faa'iiday. Arigii shanta tiro ahaa ee ilmaha la raacinayay aan loo ogolay inuu macaamad dhigto, aan loo ogolay inuu qur-aan dhigto, macad iska badaaye, waxa weeye waxaa laga faa'iiday oo laga dhaxlay inuu qofku yahay xoolihii dhammaade carruurta wax ku barato. Waxaa laga yaabaa ilmaha yare halka sidaa wax u fahansan ee sidaa wax u akhriyaya, mid la meeg, midka leeg iyo kaka weyni suuqa inay joogaan, oo kuwa maalin walba gashigooda la bixiyo ee waddada fadhiya ee dadka laaya ee gabdhaha kufsada waa kuwa da'daasa wey.
Wadan quruxda badan ee ardada sharaftale ay ka muuqato iyo sidii ay u soo diyaariyeen macluumaadka ay noo soo gudbiyeen, haddaanu waalidiintii dawladkan dhashaynahay waa ku faraxsannahay.
Mashruucan hirgelisay Oo uu lamber 1 ka yahay Cali Xaaji Cige Cabdille. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daraanu leenahay, iyo dhammaan qoyska reer Xaaji Cige ee halkan laga magacaabay ee weli hawshiisa wada. Maxadkan waa maxad aada u qaaliya. Waad aragtaan dee ubaxa ka soo baxay iyo midhihiisii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye Soomaalidu waxay tahay waari maysla warha kaa hadho. Warka ka hadhay waxa weeyaan dee waad aragtaan midhahaasaa ka soo baxay quruxda badan.
Ee horumarka ah ee halkan inooga muuqday muddo kooban oo aan saa u dheerayna inoo bilaabmay, durbana aynu aragnay oo aynu inoo qiimaysan tahay maanta wixii ka soo baxay iyo midhihii ka dhashay, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino loo guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii uu qabtay Maxadka Xaaji Asli ah uu cilmiga deegaanka Goljanno. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Goljanno ayaa waxaa ka socda dhismayaal baaxad leh iyo horumar dhanka waxbarashada ah oo ay wadaan bulshada deegaankaasi iyo qurba joogtooda oo iskaashanaya. Waa Liibaan Axmed Ciise Qaran, wararka telefishinka Somali News, deegaanka Goljanno.